Xuseen Aadan Cige Deer oo xilal kala duwan oo muhiima ka soo qabtay dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo oo maanta bulsho kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrimo dhowra. Ugu horreyn waxa uu hambaliyeeyey shacabka Somaliland, guddida qabatay doorashada Somaliland, arrimaha hor yaalla madaxweynaha cusub ee yeelatay Somaliland, arrimaha ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya iyo heshiiskii ka dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xuseen Aadan Ciige, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadinba uga dirayaa madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guusha weyn ee dhaxalgalka ee taariikhiga ee xisbiga Wadani uu ka soo hooyay doorashooyinkii la qabtay bishan 13-keeda. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadinba u dirayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo si layaab leh oo xirfad leh oo kalsooni leh oo daacadnimo u maamulay doorashooyinkii isku sidkanaa ee madaxtooyada iyo ururada iyo xisbiyada. Run ahaantii guul taariikhi ah oo u soo hoyatay qaranka Somaliland weeyi. Run ahaantii qaranka Somaliland oo dhan baa guulaystay, ummadda Somaliland oo dhan baa guulaystay. Waa doorasho oo cadowga Somaliland ka naxay oo mar labaad, markii sideedaad doorashadii inoo qabsoontay 13-kii Noofembar waxay doorasho caalamka indhaha caalamka oo dhan soo jiidatay. Marka intaa laga tago, madaxweynaha la doortay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa horyaalla caqabado badan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo howlaha qaranka baaxadda leh. Caqabadaha horyaalla waxaa ka mid ah nabadaynta gobollada bariga, waxaa ka mid ah walaalaynta ummadda Somaliland min bari ilaa galbeed, waxaa ka mid ah dib u eegidda dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha iyo kobaca dhaqaalaha. Sicir barar badan baa jira, dhaqaala burbur badan baa 7dii sane ee ugu dambeysay dalka ka dhacay. Guud ahaan qaranka Somalilandna wuxuu u baahan yahay in la walaaleeyo oo magaranaysa xurguftii, inkastoo doorashadiina soo martay ee 13-kii Noofembar dhacday ahayd doorasho aad iyo aad u qiimo badan oo aanay haba yaraatay wax dhibaatay ka dhicin, haddana kii badiyey iyo kii laga badiyey madaxweynuhu waa madaxweynahoogii. Waxaan ummadda Somaliland ku dardaarayaa inay la shaqeeyaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddu soo dhisi doono. Madaxweyne, waxaan kugula talinayaa inaad xukuumad taya leh oo dadka iyo dalkaba mutaa u shaqaysa een iyagoo ka shaqaysan aad soo dhisto, xukuumad shacabka u nugul, xukuumad dhegaysata tabashooyinka qaranka ummadda Somaliland meelihii wax ka qabad u baahan. Madaxweyne, waxaan kugula talinayaa in adiga gacantaada iyo magaranaysa aragtidaada iyo waayo aragnimadaada aad ku xurato tiimka kula shaqayn doono 5ta sane ee soo socda. Furfur siyaasadeed iyo kala fogaansho bulsho ayaa magaranaysa aad wajahaysaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Waxaa u baahan in wax laga qabto dhaqaalaha u baahan, waxaa dib u habayn u baahan ciidamadeena iyo booliska iyo magaranaysa ciidamada qarankaba. Waxaa u baahan inaad ku baaqdo gogol nabadeed oo gobolka Sool iyo Sanaag Bari ay qaybta ugu muhiimsan ka yihiin. Waxaa wax ka qabad u baahan siyaasadda arrimaha dibadda oo dhowrkii sane lasoo dhaafay aad mooddo inuu xoogaa xagaldac ku dhacay. Madaxweyne, tiimkaad xulanayso waa inaad ku xulato aqoon, waayo aragnimo, karti, daacadnimo iyo daljacayl. Biidnillaah waad ku guulaysan doontaa. 100-ka sane, 100-ka cishee soo socdana waxaan kugula talin lahaa in waxyaabo la taaban karo saameyn kule nolosha bulshada aad tallaabooyin qaado. Bulshada danyarta bulshada Somaliland sicir barar iyo sarif barar ayaa halakeeyey, maciishadiina mataqa way qaaliyooday, ummaddii waxay mataa la daala dhacayaan nolol maalmeedkoogii. Madaxweyne, caqabadaha ku horyaalay ka mid yihiin. Waxaan ummadda Somaliland aan ugu baaqayaa in madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisa uu soo dhisi doono la garab istaago, jaanis la siiyo, wakhti la siiyo, lala shaqeeyo, loo guntado ummadda Somaliland kala qaybsanaantii ay mataqaan doorashooyinka ka tageen in mataqaan la walaaleeyo oo aad madaxweyne guntiga dhiisha iskaga dhigto ood lixda gobol ee Somalilandba haldoorka iyo odayaasha, cuqaasha, salaadiinta, ganacsatada, muxuu ahaa, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada aad hor fadhiisato, aad u soo mahadnoqdo oo aad tidhaahdo: "Kii ii codeeyey, kii iga codeeyey, madaxweynehaygu waa aniga, waanaan mataqaanaa wax ballan qaadaya inaan si daacadnimo xilkayga u gudan doono." Madaxweyne, waayo aragnimadii iyo deganaanshihii iyo ma garanaysaa yacni hufnaantii laga rabay hogaamiyaha Somaliland maanta ay u baahan tahay intaaba waad haysaa. Ku dhiiro inaad ma garanaysaa dhisato dowlad adag oo aqoon iyo karti iyo waayo aragnimo aad ku dooratay. Dalkeennu maanta cadow badan buu leeyahay. Madaxweyne, waxaan kugula talinayaa inaad gogol nabadeed ugu baaqdo gobolka Sool, gaar ahaan reerka la ydhaha Dhulbahante aad gogol nabadeed ugu baaqdo, colaadaha bariga ka jirana aad sidii ugu quruxda badan leh aad u soo dhammayso, ummadda Somaliland aad walaalayso.
In badan baad mataan ku baaqday, madaxweyne, markaad murashaxa ahayd inaad ummadda Somaliland walaalayn doonto. Biidnillaah wayna kuu suurtogeli doontaa, waanad mataan ku guulaysanaysaa inaad 100-ka cisho soo socda maa 5-ta sannadoodba si fiican ummadda Jamhuuriyadda Somaliland kuula shaqayso. Shicibkeenana waxaan leenahay, kii guulaystay iyo kii lagu guulaystay waa Somaliland. Madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu waxa weeye madaxweynahaagii. U tudh qaranka, u tudh, u tudh xukuumaddiisa, ma garanaysaa, bilowgaa u tudh wadajirhkeena iyo umadnimadeena. Madaxweynaha la doortay iyo xukuumaddiisana waxaan bulshada Somaliland ee qiimaha badan leh, adkaysiga badan leh, aan kula dardaarmayaa ama aan u soo jeedinayaa inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub ee la doortay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Taariikh ayuu geli doonaa. Run ahaantii waxaan aad iyo aad mar kale u bogaadinayaa komishanka doorashooyinka qaranka, toddobada xubnood ee Ilaahay maanta talada waafajiyey ee sida fiican u maamulay, u hirgeliyey doorashadii abid ugu qurux badnayd ee Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoonta, bulshada caalamkana soo jiidatay indhaheeda. Waa guulaynu wada leenahay, guul cid gaari ay leedahay maaha. Waa qaran aynu wada leenahay, qaran loo kala abtirinaya maaha. Ummadda Somaliland waxaan kula dardaarmayaa inay la shaqeeyaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Mal waxaad soo shaqaysay dowladdii Allah naxariistay Axmed Maxamed Siilaanyo ee waqtigii xilka haysay Somaliland. Intii dowladdii Muuse Biixi, iyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca siyaasadda way kusii kala fogaanayeen, taasoo dhaliyay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Dhinaca kale, Somaliland iyo Etoobiya heshiis bay galeen ku saabsan dhinaca badda. Mal arrimahaas sidaad u malaynaysaa inuu madaxweynaha cusub ee Somaliland ay yeelatay inuu u jaray?
Madaxweynaha cusub ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, horta waa nin waayo araga, 12 sannadood soo ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Waa nin diblomaasiya oo diblomaasiyadda caalamka wax badan ka og. Markay noqoto xidhiirka wadamada gobolka aynu la leenahay jaarka ah, sida Etoobiya oo inoogu muhiimsan, Jabuuti oo ah dal walaalaheena, iyo ummadda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh hogaamiyo, madaxweynuhu tala qaran iyo muxuu ahaa isheeg tabantaabo uu isagoo horseed ka yahay ayaa lagu geli doonaa. Wadahadalku wax dhibaataa male, laakiinse haddii lagu fulinayo wixii lagu wada hadlay, hore loogu wada hadlay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waan ku dhiirigelinayaa inuu wadahadalka Soomaaliya la furo, laakiinse shuruudda waxa weeye wixii hore loogu heshiiyey in la fuliyo. Dowladda Soomaaliyana waxay dhaqan u leedahay wax kastoo lagu heshiiyo, gaar ahaan Somaliland kula heshiiso, inay qashinka ku ridaan oo waxba aanay ka soo qaadin. Marka xidhiirka Etoobiya muhiim buu inoo yahay, xidhiirka Jabuutina muhiim buu inoo yahay, xidhiirka wadamada caalamkan la leena muhiim buu inoo yahay. Arrintii MOU-ga madaxweynuhu kolley talo iyo tusaale ayuu ka yeelan doonaa iyo habka loo ambaqaadayo. Dabcan wuu ka duwanaan doonaa madaxweynihii hadda xilka wareejinaya. Isagaa Cabdiraxmaan la iman doona taladii, muxuu ahaa, tubtii iyo magaranaysa istaraatiijiyadii loo baahnaa in lagaga midho dhaliyo arrintii MOU-ga. Haddii ay noqoto mid aan Somaliland u cuntamayna, madaxweynuhu waayo arag buu yahay arrimahaasoo dhan, waa nin diblomaasiya. Siyaasadda arrimaha dibadduna waxay noqon doontaa siyaasaddii ugu firfircoonayd ee ugu mataqaana hanaqaadka badnayd Jamhuuriyadda Somaliland intay jirtay. Tiimka xulanayana waa tiim aad iyo aad u aqoon sare ugu leh siyaasadda arrimaha dibadda. Madaxweynaha waxaa horyaala ta arrimaha gudaha ayaa mataa culayska badan uu kaga iman doonaa, taana biidnillaahi wuu ka baxaya. Waayo aragnimadii iyo odaynimadii iyo waayelnimadii iyo hayinimadii ummadda ku wadayena Cabdiraxmaan wuu leeyahay, taa loogama shaki qabo.